Hadduu yahay shirarkii ka dambeeyey, hadduu yahay dadaal badan, runtii mar kasta structureka ugu badan ee gudaha wax ka ururiya ay raggani ahaayeen. Intii ka horreysayna 2017kii sidaasoo kale u wareejiyeen dhaqaale gaadhaya $64,000. Waxaa ka horreeyey ilaa xilligii UCID tiimkan sidaasunbay u midaysnaayeen oo lacagta u ururin jireen, oo madaxweynuhu xasuustaa waa inagii Xayaat, muxuu Xayaat hore dalxiis lacagta ku ururin jirnay. Marka runtii waa niman soo dadaalay, laakiinse insha Allah wax ka badan laga filayo. Saan sheegnayna tii ugu horreysay maaha, mana noqon doonto tii ugu dambeysay biidni Illahi tacaala. Waxaan isku dayayaa, maadaama dadkan oo dhan runtii ay dadaal fiican geliyeen oo qof kastaaba si weyn uga qayb qaatay, haddana dhammaanteen kama wada hadli karnaa halkan. Markaa qof iyo laba tiimka ka mid ah ayaan jecelahay inaan ay noo hadlaan, oo weliba raggii focal pointska ahaa ee soo shaqeeyay ah.
Taas annagoo ka duulayna, waxaanu runtii halkan shirar badan ku yeelanaan isugu abaabulay si aanu hawshaa uga howlgeli lahayn, iyadoo dhammaan ragga halkan fadhiya ay qayb ka ahaayeen sidii halgankaa iyo lacag ururintaa qayb looga noqon lahaa, iyadoo sidoo kalena ay dhinac socoto shaqadii ay hayeen aqoon-yahanku ee xisbiga complement garanaysay ama kaabaysay, taasoo runtii ay min bari ilaa galbeed shaqooyin kala duwan oo iyaga u gaara oo xisbiga dhinac socda, oo ay ugu dambeysay imanka tiim ka tirsan tiimkan oo Ceerigaabo ku sugan ay shirar kala duwan oo aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan bulshada lala yeelan lahaayeen. Dhammaan shirarkaasi iyo muddadii wixii ka dambeeyey 2017ba howlaha runtii aqoon-yahanka halkan fadhiyay iyo inta ka maqan ay wadeenba may ahayn qaaraan kale, waxay ahayn kuwo sidooda isu sponsor garaynayay oo shaqadaa soo qabanayay. Caawana runtii waxaa farxad weyn noo ah in iyadoo shaqadaa parallelka aqoon-yahanku ay wadaan, in caawana ay contribution weyn oo lacag ilaa $82,000 ay kaga qayb qaadan doonaan ololaha doorashada ee imika socda.
Kelmaddeedu waxay ku kooban tahay uun in mahadnaqa iyo inaynu u ducayno, maadaamaynu halgan dheer soo galnay oo la odhan karo wuu 30 jirsaday, 30 sano muddo ku dhow halgan marba meel soo taagnaa, intuu dambaysayna laba dhacayay, in Allah subxaana wa tacaala madaxweynaha maalmaha yare u harsan yihiin, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in Alla ku guuleeyey. Marka koowaad inaynu u ducayno, markuu ku guuleeyana in Ilaahay ku asturo.
Odayaashii u yeedhay baan hayn, odayaashan oo dhiigbax ku jiray sida runtaa shantaa sannadoodba howlaha xisbiga udubdhexaad u ahaa ka shaqaynayey, ayaa haddana noqotay in la yidhaahdo hawshii kambeynka qaybtiinnii qaata. Muddadaa kooban hadday intaa ku soo ururiyeen, waa u mahadnaqaynaa.
Madaxweyne, dhalinyarada halka fadhida shaqo badan oo runtii aan qaadhaan ururintan oo keliya ahayn ayay ka shaqeeyaan. Qaadhaanka runtii waxaan markhaati ka ahay inta ay caawa halkan kaga deeqeen, hadday intay soo qabteen sheegi lahaayeen, waxaan is leeyahay number weyn buu noqon lahaa. Marka waa niman aqoon-yahanaa oo wax badan gashaday oo doonaya bulshada Somaliland in ay maaragtay bulsho qurux badan inay noqoto. Meelo badan, meel kastoo ay shaqo ka qabanayaan, cidna waxba ma weydiiyaan, xisbina waxba ma weydiiyaan, ganacsatana waxba ma weydiiyaan, iyaga ayaa jeebkooda isticmaala. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Laakiin saa la sheegay, laba arrimood baa laydinka baahan yahay. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay muruqiina muddada harsan, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii guul loo gaari lahaa, in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Anigoo wadaadaa dee campaign gareeya, sababtaan u campaign gareeya ololaha aan ugu galay waxa weeye, waxaan aaminsanay waddankan in la dayacay, waddankan in la dayacay, ummaddan la dayacay, waddankani waddan qaniya yahay, loo baahan yahay in waddankan lana badbaadiyo lana horumariyo.
Yacni muxuu ahaa hawsha noocaasa aan ka wada qayb qaadanno, aynu muxuu ahaa guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waxaanu taagannahay goortii u dambeysay xilligan oo kalena ninka xoolaha soo arooriyaa marka ay darka yimaadaan ama ay sabada yimaadaan maxaa lagu yaqaanaa? Marka xooluhu sabada soo joogsadaan, ninka xoolaha waraabinaya wuu faytaa, wuu faytaa. Markaa shadi misra, yacni inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno ayaa laga maarmaana. Intaas runtii waxaan doonayaa inaan idinla wadaago maadaama aan jaaniskan la kulmay.
Oo runtii aqoontii iyo nimankii muxuu ahaa odayaasha ahaa ee gacanta ku hayayba businesska ama mas-uuliyiinta u ahaaba ay nala joogaan. Hawsha noocaasa waxaan doonayaa intaa idinla wadaago. Runtii ta kalena waa mahadsantihiin.
Guddiga dhalinyarada aqoon-yahanka oo aan u mahadnaqayaa caawa halkan munaasibadan ay ku wareejinayaan dhaqaalaha isugu keen yeedhay. Sidaa la sheegayna maaha markay dhaqaalo noqoto markii ugu horreysay ay ka qayb galaan howlaha baaxadda weynaa ee xisbigu waday 2017kii ka hor iyo kadibba ilaa maanta door weyn bay ku lahaayeen. Marar badan oo adag iyo waktiyo badan oo adagna waxay runtii ahaayeen, waxay ka ahaayeen haldoor ama lafdhabar howlihii xisbigu hayay, ama dhiirigelin ha noqoto, ama contribution aqooneed ha noqoto, ama barnaamijka siyaasiga ee xisbiga ha noqoto. Kumay koobnayn inay qaadhaan keliya bixiyaan. Barnaamijkaasi wakti dheer bay ku qaadatay oo 3 sano ka badan. Wixii lagu dardaray unbaa lagu daray markii dambe, laakiin dee iyagaa saldhig u ahaa. Barnaamijka qura kumay koobnayne, barnaamijyadii xisbiga ku shaqeeyo o dhan runtii waxay ahaayeen raggii dee pioneerska ahaa ee wakti badan geliyey ee maantana xisbigu ka faa'iiday barnaamijyada ay sameeyeen kuna shaqeeyaan. Waan mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan is leeyahay geedi dheer baynu soo gallay, dadaal badan baynu sameynay. Qoda ganacsatada ah ee u timi ee marka ugu dambeysay tiri intii hore ina ku dara, iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan runtii kaga tegayaa uun maanta dee hawsha intii ugu dambeysay baa ay nagu hadhay 10 maalmood wakti aan ka badnayn ayaa hadhay, laakiin waa 10kii maalmood ee runtii dee tacabkii soo sameeyey ay u baahan yihiin in tiirada laga saaro. Marka insha Allahu tacabka inoo hadhayna waxaa weeye inaynu dadkii codka bixinayay aynu gaadhno. Sidaa la sheegayna hawshaasna horena waa u hayseen, iminkana waxaynu u baahanay qof kastoo codeynaya oo aynu deegaan ku ognahay, deegaanku doonaba ha joogay, inaynu ka qayb qaadano oo aynu caawino structureska aynu samaysanay, hadday xisbi tahay. Oo maanta waxaynu u baahannahay codkii inuu codeeyo qofka kaarhka qaatay meeshuu doonaha joogo. Daraasaad badan ay ka mid yihiin runtii aynu maanta ku shaqeynayna iyagaa sameeyey oo tirakoobka ah maanta inaynu ognahay imisaa xuduudka ka shisheeya codeeyayaasheena. Sanadkii hore maynaan ogeyn, laakiin hadda waynu ognahay. Waxaynu kaloo maanta ognahay ardaa kasta targetka laga filayo ama yoolka laga filayo inuu keeno waynu ognahay. Marka insha Allahu waxaasoo howlan iyaga inta badan ay ku dhacday oo qabtay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan lacagta hadda ay bixiyeenna waa ka guddoon, waa guddoon.